Tababar ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Soomaaliya oo ay ka qayb galeen madax ka socotay maamulada kala duwan ee dalka ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi. Munaasabadii gebagabada waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cali, warbixintaana nooga diyaariyey.
Tababarkan oo 5-tii maalin ee ugu dambeysay magaalada Nairobi uga socday madax kala duwan oo ka socotay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Soomaaliya ayaa waxaa gacan ka geystay African Bank iyo hay-ado kala duwan oo tababarkan bixinayay inta uu socday. Aqoon kororsigan loo sameynayay khubarada ka howlgala Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya iyo madaxda ka socotay maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa waxa ay gacan ka geysan karaan sidii Soomaaliya uga faa'iidaysan lahayd khayraadka ku jira dalka iyo qaabkii loola macaamili lahaa shirkadaha ajaanibta ee qandaraasyada la siiyey iyo kuwa hadda wadahadallada ay u socdaan dowladda Soomaaliya. Madaxdii ka faa'iidaysatay tababarkan uu soo xiray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, ayaa waxa ay ka hadleen ahamiyadda uu lahaa tababarkan.
Magacaygu waa Siciid Faarax Maxamuud. Waxaan ka socdaa hay-adda batroolka iyo macdanta ee Puntland. Runtii waxa uu ahaa tababar aan aada uga faa'iideynay dadkii kasoo qayb galay oo dhan. Markii ugu horreysayna isu keenay dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah, oo ay ku kulmeen si wanaagsan oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo leh, sidii Soomaalida lagu yiqiin lagaga qayb galay, waxna lagu qaatay. Umuurta ugu weyn oo la eegayana waxay ahayd sidii sharciga batroolka soo saaristiisa marka la yidhahdo PSA sidii looga tashan lahaa, oo hadhowdii marka ay noqoto in muxuu ahaa shirkad batrool timaado ay tiraahdo danaan idinka leenahay, loola xaajoon lahaa, wax loo meel loo wada dhigan lahaa, aanay cidina cudad ka qabteen waxaa lagu heshiiyey ee Soomaaliya iyo darafka shisheeya. Inahaas baan ka sheegi lahaa waxyaabaha uu ah kulankan u ahaa.
Magacay waa la eray Ali Ibrahim. Muddo ku roogay shambere workshop oo ku saabsan oo ha abaabulay Wasaaradda Batroolka iyo Gaaska iyo Macdanta dowladda federaalka, oo inaska kooyan dad ku socda maamul goboleedye. Workshopkan wali ku saabsanaayahan qaabka lan la gorgortamaw shirkado daneeyaan shidaalka Soomaaliya iyo gaaska iyo mineralka ha ku saardan fadaayaan. Eeda fruitful an hay walbadan ku barani. Walibaan mahadnaqaana wasaaradda mar lamaad iyo mar saddexaadba. Wali rajeeyaan tababaro noogun antiyo nahay markaas iyo gobdaan igoo taasna nin suurtageliyaas antii danta dadka iyo nahay dalka walbadan hanka kordhiina meeli markaasna ninku baahdo oo wada hadale oo shirkado una la fadheenoon antiyo nahay wal ha ku saarna wal la taabada koro oo dadka iyo dalka ka qanacayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Yuusuf Warsame. Waxaan ka socdaa maamul goboleedka Galmudug. Waan u qaabilsanahay qeybta petroleumka iyo mineraalka. Meeshaan waxaan ku qabanay training looga hadlayo financial modelingka petroleumka waddanka. Annaga iyo dowladda federaalka iyo dadkii member of stateski o dhan waa isu nimaanay. Training aada u fiican oo anfacaya mustaqbalka dadka Soomaalida ah ayaa meeshaan lagu qabtay. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay wada shaqeynta wasaaradda petroleumka iyo stateyada, qaabkay u wada shaqeynahayaan iyo sida loo kobcinaya aqoonta dadka Soomaalida ah oo ka shaqeynaya petroleumka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Magacayga Cabdisalaan Cabdi, maxaa ka socda gobolka Jubbaland. Jubbalandna meeshaan ku mathalayay. Shir fiican aan lahayn oo 5 beri socday, tababar fiican oo waxyaalo badan aan ku baranay, qaybta shidaalka laga hadlayo iyo contract qaabka loo hagaajinayo. Dabcan hadda ka dambe aan malaya shidaalka gobolka iyo waddanka dhanba cilmigaa maanta meeshaan ka qaadanay gobolka dhan uu anfici doonaa iyo waddanka dhan guud ahaanba.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, ayaa wuxuu ka warbixiyey tababarkan ay soo qabanqaabisay wasaaraddiisa iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka ku jira dalka Soomaaliya, isagoo baarlamaanka ka codsaday inay ansixiyaan sharciga batroolka ee horey u saxiixeen golaha wasiirada.
Waxaan maanta halkan kusoo gebagabeynay tababar aad iyo aad muhim noogu ahaa oo loo qabtay khubarada wasaaradda iyo madaxda ka socoto maamul goboleedyada.
Wasaaradahooda ama ajansiyadooda. Bacdamaa aan meel marinay oo golaha wasiirada ay meel mariyeen sharcigii batroolka, waxaa muhiim ah uu aadayana midda kale golaha shacabka baarlamaanka uu aadayo oo aan filayna inay dhowaan meel mariyaan. Waxaa muhiim noqotay ayadoo laga duulayo in laga faa'iidaysto khayraadka waddanka, waxaa muhiim noqotay in la kobciyo aqoonta shaqaalaha joogo, gaar ahaan wadaxaajoodka lala yeelanayo shirkadaha ajaanibta, kuwii horey u lahaa qandaraasyada hore loola galay iyo kuwa hadda cusub la siinayaba iyo kuwa hadda ay tahayba in ay bilaabaan shaqooyinka. Haddii ayadoon loo diyaar garoobin oo aan capacitygaas iyo dhigoodoo kale la helin, dadka ay soo dirsanayaan wadaxaajood ku soo dirsanayaan aan la helin, way adkaanaysaa. Marka anagoo ka duulayna midda ayada ayaa tababarkan loo qabtay shaqaalaha. Sharcigan waxaa weeye sidaan sheegay, wuxuu inta badan xoogga saarayaa shirkadaha ajaanibta ah iyo dowladda Soomaaliya sidii ay si wanaagsan ay uga howlgeli lahaayeen soo saaridda batroolka. Macnaheedu waxaa waaye wixii ay xuquuq lahaan lahaayeenna wuu caddaynayaa ajaanibta, wixii dowladda federaalka iyo isteedyadana laga rabayna wuu caddaynayaa. Maamulidda iyo habka uu sharcigan u shaqaynayana wuxuu ku qotomaa constitutionka bangiga loogu talagalay horumarinta Africa oo hadda aad iyo aad shaqadan nooga taageeray, aad baan ugu mahadcelinayaa. Farmska ama hay'adaha kale madaxa bannaan sidoo kale waa u mahadcelinayaa ee wasaaradda iyo isteedyada aad u taageero, waana sii wadi doonaa joogteynta iyo shaqada noocan oo kaleeta inaan sii wadnaan yaan rajaynaynaa. Rajo fiican baa jirto. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inaan kheyraadka ka faa'iidaysano. Rajo fiicanaa laga qabaa aad iyo aad ah, insha Allahu, waana midda loo baahan yahay.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.